Asxaabta qurba joogta ah oo videoga ku socdaa, dadka qurbaha joogo yaa dadka wadanka jooga maaya, dadka qabowga iyo barafka iyo dhadada dhex jooga ka sheekeyna. Adika wadankiina markaa joogtiin, walaa nimca iska haysatiin, nimca dhulkeena buuxdaa la dhihi jira kowdhi. Soomaaliya dadka jooga nimca iska haystaan. Aniga hooyooyinka Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool markaan qabow aan ku dhahay, subaxdii waa laga soo kacaa, inta hal saac la gaarin ilmaha iskool loo kala yaacinayaa, cunto la siinaa, 8-da iyo wax la jiraa laga rabaa, 2 saac iyo 20ba iskoolaadka lagu xaroodaa. Marka dadka qurbaha joogo way iska rafaadsiin mogtii asxaabi. Adig way nii dhacateer Soomaaliya iska aamus, dugsiga diris kale u direysiin aan ku dhahay, baxaas dugsiga aa iska dheysiin, laakiin aninka walaa wareeraan haysta. Waa kuwana iskoolaa laga soo yaaciyey, hadda guriga loo yaacinayaa, cuntaa la sii rabaa, waxyar kadibna waa lasoo yaacinaya. Eri camal maanta dhan waa lays yaacyacinaya. Waa Ilaahay amarkiisa. Walaa dadka qurbaha sheekada waa ila kasayaan, laakiin dadkii oo dalkii joogo waxba kama fahmayaan, laakiin dadka wadankan joogaa way fahansan yihiin. Maanta dhan cunug waa sii celina, waa soo celina, waa sii celina, hadda waa la geeyay, haddana geeyo keeno, geeyo keeno waa ku dhaa. Ma fahanteen asxaabey? Marmar qaar waxaa jirto ilmaha ay kontiin ka cunteeyaan. Hadda kontiinka beebigeyga u diido asxaabteeda, haddana banaanka aa loo soo wada. Waa kuwaana meesha anaa lagu baashaalo, koba lasoo qaatay, bacdi dhan aa lasoo rajista. Waxaa la dhahay nadiji baa haddana Aisha hadaa tahay naag meeshaan ee kobahaana la jecelyahay mogtiin asxaabey. Kobahan see ugu haysata le maanta dhan inay ku socotirta too intana fuule ay joogto abyan lahay waato abyan fuule waaye. Kobaha inay ku dhacday ay ka cabsoonay, aqligeeda ay qabtaa. Suusaa naftigeeda si ku feys u dhaceysa, ku feys u dhaceysa ay baratay, laakiin naagta la dhahayo Suusaan hadda way lee keenaysaa. Waxa la keenin waa abyaney oo weli la qabsanay asxaabteeda, la qabsi badan ee u baahan tahay. Usoo duceeya abyaney inay la qabsato kobaha si Suusaan ay ula qabsatay. Ma fahanteen? Kaala gacanta ii qaba ee maanta dhan leeda way soo celinay, way sii celinay. Ma fahanteen? Suusaan waxay taagan tahay horta gabadhan ka daneysto. Fiirade fuuleennimo waa la dhimay abyan sadraad waa gacanta iga qaba xataa abyaney abyaney wadnaha gacanta ku sidataa ku dhahay kaale leeya way diidan tahay. Maanta dhan Suusaanay ku baashaaleysaa, kor iyo koofra iyo celinaa lee soo baxa ku jiiday yaa wadna kurkur xataa naxa dhahay anaha ka tagin gabadha wata yaa. Wallaahi bilaahi waxaa markaa barinaysid dhibaato iska leedahay mogtii asxaabay. Abyani waa taa weliba sii hintinayso, ma jeedin, weli lama qabsan abyan, laakiin Suusaana la keenayso. Ciyaalka qurbaan jooga dee daqramaana rafaad kule iska leeyihiin. Yaa Ilaahay noo xafid inta Soomaali oo ilmo qurbaha ku haysatane, Ilaah nii xafido, anna Ilaah ii xafido. Iisoo duceeya, isku duceyno. Waatana Suusaana meeshaan kobii la xarbinaysaa ku dhaha. Hadda way la qabsatay iyada mugta. Mar waxaa jirta ee su'aalka shan mar jeexdo habeenta habeen fuule waa miskiinta inay gacanta ugu dhigteerta. Suusaana way xaasidaysaa, way ka diiday su'aalka shan mar iyadoo jeexis. Waatana mujidiin, fiiri su'aalka jilbaha dhan dho ma lagaaga soo siiyey su'aalkii, su'aalka xataa jilbaha laga soo jeexa asxaabe, laakiin hadda waa la keentay. Yaa codkaa ka xiray waxay inta asxaabteeda waa la qabsada camal ma jirto, jilbee ka jeexday. Qorax yaroo niic hatay soo baxda oo banaanka ku qornaan aniga mafahanti, jilbaha laga jeexjeexay su'aalkii 15 marsi la dhacay abi. Marka weli waayo lama qabsanin, ma fahanti. Suusaan si hadday ula qabsatay, abini oo lama qabsan asxaabi, saas u fahmi sheekada. Yaa qooleyga magaalkana waa kaya. Marka ilmaha qurbaasaan waa baay eri camal loo ilaalina. Ani geesaa fadhiyaa, fiidiyoha ka duubata hadda saa u joogaan dhaasuu fiidiyohan iga duubayaaye. Yaa Ilaah noo xafido hooyo kasta Soomaaliyeed haysanin, Allah siiyo. Usoo duceeya Soomaaliya, anigana Allah noo barakeeyo, Allah noo xafido, Ilaahay cadowga ha nooga qabto. Yaa kuwa dalka hore iyo diinta hore anfacaan Allah ka dhigo asxaabteeda. Saas waay soo maahan? Marka waa kaa iska barataa jilbihii sugaalka qeybtana ugu soo qabtaa markasta. Waxaa leenahay maxaa ugu jeextay hadaa soo ceebtay maa dadka tusiye anoo oo shashax ay tusi camal ma jirto suwaalka iga jeexneen. Ana waxaan dhahaa maya baa saa u jeexdaa la tusinaa. Binay bushkuleeti u bedelatay, waxay tiri aniga kuma jiro badasha ay gelinin.
Amiirka xaafadda ugu yarna waa kaya oo daba bursanaya. Maxaa ka sii siinaya amiirkaasi? Meel oo ka haraayo maleh. Yaa wiilkii waa kaa naagihii oo burbursan, wuxuu dhahay kaale. Asxaabteeda waan islaamayaa, waxaan leeyahay subscribe-kan ilaabina. Assalaamu calaykum Soomaali Maxamed.